Kulanti waxaan saaxiibayaal dhammaantiin meel kasta soo joogtaan iyo si walba oo aada ula socotaan channelka Bashiir Maxamuud Beerdaro, kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan subscribe, like, share iyo comment muuqaalada iyo warbixinada iyo warkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee channelkaas aan soo geliyo. Sheekooyinka aad maqli doontaan waxaa kamid ah warkii ugu dambeeyay kubadda cagta: Wan Bissaka, Buffon, Eriksen, Coutinho, De Ligt iyo Lampard iyo Benitez. Manchester United iyo Crystal Palace ayaa ka wada hadlaya suuragalnimada Aaron Wan Bissaka ugu wareegi doonaa Old Trafford. 21 jirkan u dhashay waddanka England ayaana Old Trafford kooxda ka dhisan aad ay u dooneysaa inay soo qaataan adduun gaaraya 42.5 milyan. Mail ayaana sidaa ku waramaysa. Tottenham Hotspur iyo Denmark qadkooda dhexe Christian Eriksen, 27 jir, ayaa isha ku haya dhaqaaqida Manchester United iyo Juventus midkood, kadib markii xidigan la wariyey in Real Madrid sacad ay ugu sheegtay inaysan doonayn adeegiisa. Paul Pogba ayayna ka doorbidayaan. Mirror ayaa sidaa ku waramaysa. Manchester United ayaa iyagu qorsheynaya in ciyaartooy badani ay kooxda keenaan. Sidoo kale waxay doonayaan inay iska iibiyaan Alexis Sanchez oo u dhashay waddanka Chile, waa 30 jir. The Express ayaana sheegaysa in Old Trafford kooxda ka dhisan ee Manchester United ay doonayaan in ay iska fasaxaan adeega xidigani. Sheekooyinka kale ee ugu waaweyn haddii aynu sii eegno waxaa kamid a Germany garabkooda Leroy Sané oo 23 jir ah ayaa lagu soo waramayaa inay macquul tahay u dhaqaaqida kooxda Bayern Munchen, waxaana ay doonayaan inay soo xirigeliyaan xilli la warinayo in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay doonayaan inay sii haystaan adeega xidigan. Majalada The Sun ayaa sidaasi ku waramaysa. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Newcastle macalinkooda Rafael Benitez ayaa isagoo la warinaya inuu go-aansan doono karaaqida kooxda, maadaama qadaraaskiisa uu dhacayo isbuucyada soo aadan. Waxaana la rajeynaya in isbedelo ballaaran kooxda lagu sameyn doono. Milkiilaha kooxda iska leh ayaana doonaya in uu kooxda wax badan uu ka bedelo, sida ay fahansantahay majalada caanka ee Mail lagu magacaabo. Sheekooyin kale waxaa kamid ah Derby County macalinkooda Frank Lampard ayaa isku diyaarinaya in macalinkani uu isagu u jeesto kooxda kubadda cagta Chelsea oo daneyneysa. Lampard ayaa la warinayaa in isaga uu qaban kara shaqada kooxda kubadda cagta Chelsea. The Star ayaana fahansan in W Chelsea xidigani ay aada ugu sii dhawaaneyso, islamarkaana ay dooneyso xidigoodii hore aana liiga kooxda, haatanna macalinka kooxda kubadda cagta Derby County, iyagoo doonaya inay soo dhaqaajiyaan. Waxaana la warinayaa in kooxdan Chelsea ay dooneyso inay soo xerogeliyaan. Paris Saint Germain ayaa markan hogaaminaya loolanka loogu jiro Barcelona iyo Brazil qadkooda dhaca Philippe Coutinho, 27 jira. Calcio Mercato ayaana werinaysay Paris Saint Germain ay markana majraawo eyso loolanka loogu jiro xidigan, islamarkaana ay macquul tahay in iyagu ay qaataan xilli uu ku dhibtoonayo kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou ku ciyaarta. Sheekooyin kale waxaa kamid ah Real Madrid ayaa dooneysay in Paris Saint Germain iyo Faransa weeriyaankooda Kylian Mbappe Lottin, 20 jira, in ololaha soo aadan ay soo harageliyaan. AS ayaana sidaasi ku waramaysa. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Barcelona ayaa markan iyagu waxa ay u muuqdaan kuwo isaga baxaya loolanka loogu jiro daafaca kooxda Ajax Matthijs de Ligt, kaas oo markan la warinayay Juventus ay kusii dhawaanayso. 19 jirkan u dhashay waddanka Dutchka ayaana kooxdaasi aada loola xiriiraya, sida ay warinayso majalada caanka ee Marca. Lyon waryaankooda Moussa Dembele oo 20 jirana meesha waxa uu kasoo haray ka dhaqaaqida kooxda. Kooxo badan ayaana aada u daneynaya oo Manchester United ay ku jirto, sida ay fahansantahay majalada caanka ee lagu magacaabo Goal.com. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Manchester City ayaa markan iyagu ku dhawaaqay in ay lasoo siixan doonaan xidiga kooxda kubadda cagta Eibar una dhashay waddanka Spain ee goolhayaha Asier ee Resgona oo 35 jira. Mundo Deportivo ayaa sidaasi warinaysa. Saacado ka hor ayayna kooxdani sheegtay in ay xidigani iyagu soo qaateen. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Burnley goolaayahooda Joe Hart ayaa kooxda u sheegay inuu doonayo inuu kooxda isaga tago. 20 jirkan xidigii hore England ayaa isagu diyaar u ah inuu kooxda isaga tago. Kooxda Lille ayaana doonaysa, sida ay fahansanta majalada caanka ee lagu magacaabo Mail. Waxay isku dayi doonaan in kooxdaasi ay soo xerogeliyaan. Liverpool, Tottenham Hotspur iyo Everton ayaa dhammaantoodba iyagu xiiseynaya xidiga Mainz iyo Ivory Coast qadka dhexe uga ciyaaray Jean Philippe Gbamin, xidiga lagu magacaabo 23 jir ah.
Gbamin ayaana ah kuwo mid kamid a kuwa ugu cajiibsan ee aadka loo hadalhayo bandhiga uu sameynayo. Real Madrid ayaa qiimeyneysa Newcastle iyo Paraguay waryahankooda